Amxaaradiina wadankii waa la wareegeenoo hadda dagaal guud oo loo dhan yahay oo rag iyo dumar la wada galaan na sugaayo. Xasan Sheekhna halka daad bedelkeeda wuxuu ku mashquulsan yahay kala qaybinta Soomaalidii iyo in uu shaqadii wasiirada qabto ama isagoo uu diyaaradii socotay iska saarnaada. Xalay Jabuuti uu jooga, kasii horna wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu la kulmay. Fiqiya annaga noo joogo, wasiir waa wasiir. Halka Etoobiyaankiina Gedihi Hiiraan iyo Balanbal Galgaduud ay kasoo gudbeen, ay jawaab ka bixinaan ciidankooda ha baxaan ayagoo ka jawaabayo. Xalay waa ogtihiin, Soomaaliya tihiin, Feerfeer Soomaaliya ciidanka kasoo gudbay. Waxaan isniri waxaan maxay yihiin? Meel aadeen ilaa hadda ma naqaan, buurahay galeen. Annagu waddankayna hadda Amxaaro marti ugama noqonayna, waan iska celinayna, waana gelaynaa dagaalka. Laakiin ninka hoggaanka noogu magacaaban oo Xasan Sheekh la yidhaahdo, asigana wuxuu ku mashquulsanya taas beddelkeeda intuu Soomaalida isku daba ridi lahaa oo dagaalka hala gala dhihi lahaa, inuu Soomaalidii kala qaybiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay Asad Diyaano wuxuu wadaa taliyaha booliiska. Ujeedkuna waxaa lagu leeyahay Dini inuu gobolka Bari iiga gooyaan rabo, Boosaaso qabto oo ciidan kala tago. Fiiri, gurigiisuu ka kalluumaysana. Amxaarkiina Gada iyo Hiiraan iyo Galgaduud oo kasoo gudbay, saddex maamul goboleed oo gacanta ku dhigo haya. Markii la yidhi ciidankooda ha baxaan, ciidamo dheeriyo dabaabaad wato kayday soo daabuleen, ilaa xalay gudahay soo galayaan Galgaduud iyo Hiiraan. Maalin ka horna Gaday soo galeen. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Janaalkii guud weeye. Diyaar waxaanu ahaa inaan dagaalka ninka ugu horreeyo gala noqo. Barya maaha, waddanka waa difaacanaynaa. Xasanna naftarkiisa taageero shacaba ugu jirto, laakiin madaxweyne wasiir la kulmaayo Xasan Sheekh horta qodob uu necab yahaa jiro. Barnaamijka shaari laa kalay dhaho. Xasan Sheekh adduunku wuxuu u necab yahay qof mumuuqdo oo sawirro galgalo oo horboodo. Maalmahan waxaa la yidhi Macalin Mahdi fiidiyo badan uu soo duubaa la yidhi Xamar waa in lagu bedelaa Saadaq John. Asad Diyaanana waxaa la yidhi waa inuu Puntland kala jaraa. Warree Puntlandka haddii la kala jari karo saas mayna noqdeene. Waa dad Soomaaliyada faraha laga qaada. Annagu aan soo hagaajina Galcadii, Misigwaayo, Nuururgood iyo Ceeldheer ayaa dhib nagu filan aan soo xurayn. Horta waa qodob, ha laga leexdo dadkaas, waa u tegaynaa. Nin wax haystaa nin wax ku darsado, taas waa qodob. Madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ula kulmay. Xasan Sheekh ma wasiirka arrimaha dibadda mase waa madaxweynaha Soomaaliya? Urduqaan la kulaniyo haddaanad la kulmi karin, Fiqi shaqadiisa uu dhaaf. Anigu ma arkin Xamso 3 sanaa dhadhow, hadda 2 sanaa dhammaatee, oo safraayo oo xurho sidii Khayre madax bannaan iyo gaas iyo oo dhiggiisa la kulmaayo oo waddan booqanayo, ra-iisul wasaare la kulmaa ma arkin. Wasiir arrimo dibad oo xurana ma arkin. Xasan wuxuu yidhi wasiir haddii lala kulmaa waa in anigu la kulmo, ra-iisul wasaare haddii lala kulmaana waa inaan la kulmo. Qof hadli kara ma laha. Taliyaha ciidanka video hadduu iska soo duubo waa bedel Odowaa, videogiisaa badnaa la yidhi. Xasan dabeecaddiisu waa taasaaba. Xasan wuxuu rabaa qof aamusan, meyda dhintay, fridge ku jiro, hadli karin, magacaabin bes. Inta kale waa inuu asugu qabtaa, maba daalaba. 70 jirka aanan daalina la yidhaaba. Wasiirka xanaanada xoolaha hadduu siminaar helo, Xasan asaa taagan. Geella waxaa la joogay shalayna wasiir arrimo dibaduu la joogay. Amxaaradina wadankii qabsado hayo. Wixii hore masaajidka laga sheegi jiray waa cadowgan, waa laisla soo dhaafa. Hadda gudahay soo galeen wallahi si toosa. Ilaan waxaa la yidhi ciidankooda waa inay la baxaan. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa ciidamada Etoobiya oo kamid ah AMISOM waa inay baxaan. Ma la yidhi jawaab deg dega taangiyaaba lasoo raaraba Jawiil iyo Feerfeer intuu dhexaysaaba 50,000 xalay lasoo geliyaba. Magaalada labaadoo Feerfeer ku xigtaa waa Jawiil, intuu dhexaysa hadda ku jiraan. Jawiil weli sooma gaarin, Feerfeerna xalay kasoo gudbeen. Qoraxda markay dhacdo dhufaysay qotaan. Balanbalna waa ka tilaabeen, Gadana waa kasoo gudbeen, Doolaa bay kasoo gudbeen. Waa masiibe inteeda laag. Madaxweyne marka intuu dhihi lahay nimankan waa iska celinaynaa, annagu dhulkaan annaga iskale, Etoobiya ama 100 milyan ha ahaato ama ayna ahayn, ayada u taallaa mo sheer manin. Ayaga Etoobiya la yidhaha, annagana Soomaaliyana la yidhahdaa. Laakiin he madaxweynihii yaaba ku cariiri Diyaano keen gobolka Boosaaso jar Soomaali ka dhex tol. Haye, waxa waaye Saadaq John keen. Macalin Mahdiya video iska soo duubay asoo nuukii waxaas 3310 wax lagu sawira dhahayo. Bedel nin hadloon Xasan Sheekh ahayn waddanka loogamaba baahnaba. Kirif kirifta ma badis. Mahad Salaad moololow sawirro kusoo galay bakaarada bedel. Sambaloolshe Cali madaxweyne maalmahan Maxaas kula shiraya mahano bedel. Qof hadli kara dowladeyda kama mid noqonayo. Go-aanka Xasan horta waa kaasa. Barasho wanaagsan, wallaahi wabillahi taala. Taariikhdana dib u raac, waxaa iska leeyahay ma haddii warkaada iyo hadalkaadu ou bato madaxweynihiyaad ku garab qabanaysaa. Waqooyiga Kuuriya hal ninaa hadlo, lagaba daba hadlo. Iiraan markaad joogta Ayatullah Cali Khumeniyaa hadlo. Xasan Sheekh taasuu rabaa. Marka Fiqi hadda Maraykanku maalin hore tegey, meeshaasuu Soomaali kula kulmay, waa loo yaabaa. Xasan Sheekh haddaad dowladdiisa ka mid tahay ino yaan lagu arkin, yaan lagu arkin. Haddaad video duubto, mac salaam, mac salaamaad tahay. Saadiq John hadda fridge ma geli doonaa mase waa hadli doonaa si u taallaa kulley. Laakiin dowladda Xasan Xildhibaana xataa la bedeli karin mugiya xaadoo lamid la yidhaha, hadda xataa reerkiisa uu shirinaya sida Sanbaloolshe. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha xaa u hadashay dowladda Xasan ma ka mid taha sharaab. Haddii wasiirka jaadka lala kulmaayo, anaa Kenya tagaayo. Ismaaciil Cumar Geelle wasiirkiisa arrimaha gudaha haddii lala kulmaayo, anigaa tagaayo. Wasiirka arrimaha guduhu ma dhaqaaqi karo. Xoosh ninka la yidhahdo Fiqi lama kulmi karo Turki. Ilaahay baa idinku dhaariyey, xalay TV-ga qaranka waxaa lagu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhiggiisa Turki wasiirka arrimaha dibadda. Waa ceeb, Ingiliishka kusoo qoreen, waxay jireen lama fahmayo. TV-ga qarankay ku jirtaa. Soomaali badanaa kumid iska falceliya, waxay yidhi anagu Soomaaliya anaa nalala hadloo hayaa, TV-gana annagaa iskale, afka qalaad maxaana lagala doonay? TV-ga qarankoo daawano waay. Sababta waxaa laydinka qarihaya ra-iisul wasaaraha iyo wasiir inay kulmeen. Xasanow, maa guriga iska joogtid ood filada fadhisatid ood safiirada lasoo magacaabo waddamada kale waraaqaha ka guddoontid oo madaxweyne markuu soo booqana soo dhaweysid? Maxay tahay dhibaatadan adugu aad diyaaradii socota sii saaranta oo wasiirka howlaha guud hadduu waxyaalo buundooyinka dudume iyo waxaas lagu dhisaa oo soo xariifta malaa adigaa socotid? Anuu Xasan waxaan kula tali lahaa, anuu wiilku adeerku yahay, inuu iska dhaafo safarka tirada badanna. Madaxweyne markaad la kulmaysid la kulan, ra-iisul wasaare u dee, ha naceebeyn Xasano. Ra-iisul wasaare aan leynaa shaqada u dhaaf. War Abiy Axmed inaad yastaan rabnaa anagu ood Xamse u dirto. Bilaa caleyk yaa akhi, adigu waa iska socotaa niyo. Geeloo kalena wasiiraan u diri lahay, Ismaaciil Cumar Geeloo kale in Fiqi loo diray. Xasan marka si loo dhibcabadsado zero ka yahay, meel walba asigaa taagan. Hadda Geelo horta uu ku saxan yahay, waa madaxweyne, madaxweyne, laakiin waxaanan inta noo maraynin wasiir Turki oo horey nabad sugid u ahaa jiray oo u safru la kulmay. Xataa qasrigii madaxtooyada iyo Urduqaan waa loo diiday, sababtoo madaxweyne la casuumi mahayn. Shaqo wasiira meesha ka socotay. Wasiirada waxaa loogu talagalay inay ka wada hadlaan iskaashiga Soomaaliya iyo xiriirka sidii loo xooji lahay Soomaaliyana khawariijta garab loogu sii lahaa. Fiqiyaaba ku filnay hawshaasi, Fiqi oo turjumaankiisa wataa ku filnaa. Nimayo marka waryaana idinku daalin, dagaalka Itoobiyaanku siyaasad ma galo sida saxda, wallahi waa dulmi cad. Macnaha awal way joogeen, waan ognahay, Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Garbahaarey way joogeen, dhib ma laha. Ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore saxiixooda iyo international community ku joogeen. Waxay la mid ahaan Uganda iyo Burundi iyo Kenya la mid ahaan iyo Jabuuti, intaasaa joogta. Laakiin waxa dheeri nagu ah kuwo iska socdo, kuwii dagaalkii Tigree galay oo meel la geel la waayo oo mataqaanay oo aabi uga baqay inay asiga filada ku qabsadaan, oo tiro badan oo amaxaaro u badan oo 3 sanoo lasoo dhaafay buuraha Tigree ka dagaalamaya. Haddii Addis Ababa kusoo laabtaan waddankii afgembinaan, Soomaaliya ha loo diraa la yidhi. Marka Balcad iyo fariisimaha ka samaystaan, Buulo Burto iyo ha degaan, Dhuusamareeb iyo Balanbal iyo Guriceel iyo ha degaan. Waxaasoo qalad marka dheeriya nagu taha annaga intaas waa in iska celinaa. Hub badanay wadaana, hubkana laga reebta, yaan la cabsanin. Nin dhulkiisa jooga lagama adkaado, nin dhulkiisa jooga lagama adkaado. Waad ogtihiin mukulaan minankeeda joogtay mici libaaxley, nin walba markuu gurigiisa joogo libaaxya. Waxaan marka aan shab dhahno. Xasanna waxaan leynaa kala qaybinta Soomaalida dhexdeeda iyo Puntland kala jaro, mataqaanay Asad Diyaanaha wixii Qardho ka xaggaa qabanayo oo 3000 oo ciidan Boosaaso kala degaayo oo taliyaha booliskan ka dhiga oo Dini gacan biraan ku qabanaya. Waxaas dadkaanu iska kaala adeer, ilka abees hoosay ka xiriiraan. Haddii qof ayagaa loo adeegsan karo, 30, 25 sano dowlad isdoorato oo qurux badan oo laamiyo iyo mashaariic iyo iskuulo fuliso, ciidan lama ahaatee. Sida Galcadii mise Guwaaya maalin walba la xurayn lahaaya, waa laga soo baxay iyo naaga qoorta laga gooy iyo ninaa naag wax loo baraya la dhihi lahaa. Dadkan way tashteen. Haddii Diyaanaha xil u dhiibtane, reerkiisaa nin kala jaraa maahanoo waxa waaye ama hadhowa markaa shaqada u dirto oo qabaad xilka ka qaaday ama waa la wada beriisayna. Boosaasana ciidan waa la geyn karaa oo Soomaaliya ka mid tahay, laakiin macnaheedu aduu Soomaalida inaa isku dhufatood kala qaybisa maan, waa inaa isku keentid. Dini ninkii shalaa isla soo jamhadayseen oo Farmaajo idin wada raacday jir oo hotel maadada laydinku soo wada dhacay ood isla soo codka isku soo darsateen. Waa bilwaadankana in lagu ballan furo ma fiicno. Gaalku xataa ballanta waa oofiya, qof muslim iska dhaaf. Marka haddaad shalay rag xisbi wada eedeen ood rag filada ka wada riixateen, maanta inaad wada shaqaysaan eed. Laakiin Xasan oo keligiis talisnimada lagugu eedeey iska dhaaf, diyaaraddii socota anaa fuula iska dhaaf, wasiirka arrimaha gudihiisa shaqadiisa anaa qabanaa iska dhaaf, ka xanaanada xoolaha, ka caafimaadka iyo waxaasoo dhan iyo ka waxbarashada shaqadoodaan qaban iska dhaaf. Faarax Cabdiqaadir shaqa uu leeyahay, waxbarashaa loo dhiibay, waa inuu soo xariiftamo iskuullada iyo wixii jaamacadaha ay Soomaaliya ka kabi lahay. Adigaa taagan Jaamacadda Carabta hadduu tegi lahaa shir wasiirada ka qayb geli lahaa, adigaa rogo. Turki hadduu wasiir casuumo, adigaa taagan. Waxyaalaha qaar ceebay kugu yihiin. Nin odayaa tahay, naso, waddanka ha qaybin, mataqaanay khawaariijta xal ha loo helo. Soomaalidu wada jir bay amxaara iskaga celin kartaa, isku wad. Laakiin niyow fidiq fidiqda iyo qaabdarrada iyo orodka tirada badan iyo diyaaradda iska saaranta iyo waxaas waali cas waay. Xasan oo gacmaha in lagaa xiro bisaa kuu dhiman.
Been anugu kuuma sheegayo. Soomaalida kala qaybinta ka dhaaf, hal cadabaan leyna, nimanku waa soo gudbeena, iska celino.